Magaalada Muqdisho oo aan iyadana dhowaan booqday, dadkii aan kula kulmay waxaa ka mid ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, oo dadka intiisa badani ay u yaqaanaan Aadan Cadde. Mudane Aadan Cadde rasmiyan waxa uu degan yahay beertiisa oo ku taalla Mushaani oo u dhow Jannaale. Markaan Muqdisho kula kulmay, waxa uu ka soo laabtay socdaal uu dalka dibaddiisa ku tegey. Waxaan Aadan Cabdulle Cusmaan weydiiyey bal markii ugu horreysay sababta ku dhalisay inuu siyaasadda ku biiro.
Waxaa igu dhaliyey Soomaali qabiil qabiil inay ka baxdo oo yacni isku mid ay noqoto inaan wax ka shaqeeyo yaa igu dhaliyey.
Intii aad siyaasadda ku jirtay waxaad ka gaartay jagada ugu sarreysa oo waxaad madaxweyne ka noqotay dalka Soomaaliya, xilal kale oo kala duwana dabcan waad qabatay. Muddada aad siyaasadda ku jirtay, ma xusuusan tahay go'aankii kuugu adkaa ee xafiiska kugu soo mara ama dhibaatadii kuugu badnayd ee aad kala kulantay maamulkaaga siyaasadeed?
Muddo dhowr baa ka soo wareegtay. Marka yacni wax alla wax iga hor yimid oo yacni ama aan ku farxo ama yani ama uran ka noqdo ma xasuusto xaqiiqada, walaakiin anigu dadaal un baan hayay intii afar horta SYL waxaan qortay anigu 1944 bishii Febraayo yaan qortay. Waxaan ku dhaartay Soomaali ninka aabbahay hooyada ay dhaleen iyo ninka hayb igu sheegay inay isku ka mid yihiin. Marka cadaaladaas iyo qabiildiidaas yani anugu SYL ku qortay. Waxaana qoray anugu yani Beledweyne inaan qortaan uga soo tegay oon Xamar ka qorto. Cabdullahi Ciise asaguna yiri iisoo qor. Marka awalan leegadii waxaan ahaa anugu numberkii Cabdullahi baan ka dhigay numberkii 29aad ka horreysay intii qoratay, anigu numberkii 30aad baan noqday. Marka haddee anigu waa shaqeeyey intii tabartida waa shaqeeyey, Ilahay baa iiga sarreeya. Laakiin wax eemaho gooni aan lahay oo aan ahayn yani Soomaali inay isku mid noqoto ku dadaal oo contribute waxaan ahayn ma jirin.
Hadda dalka Soomaalida waxaad ka warhaysaa dhibaatooyin fara badan inay ka dhaceen. Intii aad ka shaqaynaysay maamulka amaba Soomaalida o dhan aad madax u ahayd, ma saadaalisay oo maamulka jira iyo dadku siday u dhaqmayaan marna ma istiri dagaallo xoog leh iyo sokeeye ayaa sidan u dhici doona?
Maya, isma aanan dhihin, isma aanan dhihin. Maxaa jira xaqiiqada 7dii sano oon presidentaha ka ahaa xaalku waa socday, yani inkastoo qaad u dhachayay wax weyn oo dhaco yani muxuu aan waxaas isku aan yani aan isla amay saas noqotaa ma jirin.
Hadda ummadda Soomaaliyeed maxaad u soo jeedin lahayd oo tale iyo tusaale ah?
Waxaan soo jeedin lahaa inay yani nin walba oo Soomaaliya inuu meel dhigo wax isaga maslaxadiisa khaas ah, maslaxadiisa khaas inuu meel dhigo oo wax walba ku kormariyo Soomaaliya, yani heshiiskeeda iyo walaaltinimadeeda, inuu wax walba u huro heshiiska Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, oo dhowaan aan kula kulmay magaalada Muqdisho. Aadan Cabdulle waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. 7 sano ayuu dalka ka talinayey, si nabad ah ayuuna xilka uga degay kadib markii doorasho looga helay. Intaa kadib waxa uu weligii ku noolaa dalka gudihiisa. Haddana waxa uu degan yahay beertiisa oo ku taalla meel u dhow Mushaani, oo ah tuulo ku taalla Jannaale agtiisa.